Xarunta maaweelada iyo ciyaaraha ubadka yaryar ee Cosob waa xarun carruurta loo camiray dadweynoy wax kasay ciseeyaan ama caashaqaan oo cindigoodu jecel yahay. Leexooyin cayncayn cirka qaaru kaca iyo kuwo camalka socodka iyo ceerciirka doonyaha, baabuurta carartiya, caam ahaan isboortiga ubadka caalamka oo idil yay ciyaalku helayaan. Cishaday fasaxa tahay, jimcahan culunta iyo cashar barasho loo dirin, casarka iyo aroortii maad carruurta geysaan goobtani cagaarka oo ha soo ciyaaraan nooca ay codsanayaan. Xarunta maawelinta iyo ciyaaraha ubadka ee Cosob waxaa kugu diyaara dhammaanba qalabkii ubadka loogu talagalay, kaasi oo madadaalo iyo xiiso badan ay ka helayaan. Waxaa ka mid a qalabka doonyaha, baabuurta, leexooyinka, giraamaha, cuntooyin fudud iyo weliba sharaabkii. Subermarket iyo hool ayaa intaasi ku dheer. Habeenkiina waxaa xaruntaasi laga helayaa cuntooyin fudud iyo cabitaanba. Xarunta Cosob waxa ay ku taallaa Masallaha, waxaanay u dhaxaysaa labada geerish ee Geele Arab. Kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo. Ha mogaanin xarunta Cosob.